Kulanti wacan u wanaagsan khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay qaybta dabaasha ee garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo shir uga qaybgalayo magaalada Jineefe ee xarunta dalka Switzerland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hor yimid xilka xayuumintii lagu sameeyey xubinnimadii Aqalka Sare. Qaramada Midoobay oo soo faragelisay khilaafka soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka oo kulan la qaatay Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo shir uga qaybgalayo magaalada Jineefe ee xarunta dalka Switzerland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo wafdi isugu jiro labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo ayaa magaalada Jineefa ee caasimadda dalka Switzerland uga qayb galay kulamo hordhac u ah shirweynaha 149aad ee baarlamaanka adduunka. Wafdiga uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa ka qayb galay shirka madasha baarlamaanada Afrika, madasha haweenka baarlamaanada iyo kulanka baarlamaanada Islaamka oo laysku dhaafsaday xogo iyo warbixinno muhiim ah. Waxaana si gaar ah kulamadaani hordhaca ah diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka baarlamaanada Afrika, ka tashiga xaaladaha ka taagan wadamada Suudaan, Kongo iyo Galbeedka Afrika, doorka haweenka ee horumarinta nabadda iyo cadaaladda, sidoo kale arrimo kale oo ay ka mid yihiin xaaladaha Falastiin iyo Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay qaybta dabaasha ee garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho. Qodobkan waxaa soo koobaya waryaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay dib u dhiska iyo horumarin lagu sameynayo tuulada ciyaaraha dalka ee Stadium Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in markii ay arkeen xiisaha iyo xamaasadda ay shacabku u qabaan ciyaaraha, ay go'aansadeen in dib u dhis lagu sameeyo qaybta dabaasha ee tuulada ciyaaraha ee Muqdisho.
Marka haddii ay markii hore kubadda ciyaaraha ee cagta keliya ama ciyaaraha kubadda cagta keliya ay hadda inoo shaqaynaysay, waxaa Ilaahay mahaddiisa in haddana aan ku tallaabsannay qaybihii kale ee ay basketballka iyo volleyballka iyo tenniska iyo dabaasha iyo kulli ciyaarihii kale ee xiisaha badnaa ee dalkeennu uu lahaan jiray, ee dowladdeennii hore ay hirgelisay, ee shacabkeennu dhistay, oo halkan maanta aynu joogno, oo nasiib darro innagu aynu iska burburinay, inaynu maantana dib u soo noolayno oon dib u soo yabyabanno. Arrintaas muhiimkaa ayaa nagu dhalisay ee aan aragnay shacabkeennu sida uu u jecel yahay cayaaraha iyo horumarintooda. Haddaba intaas iyadooy jirto ayaa haddana waxaa xusid mudan inay bilaabatay iskaashigii xukuumadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa runtii ammaan mudan ganacsatadii Soomaaliyeed oo mashruuca intaa la eg ee aadka u weyn aad aragtaan oo ay millions of dollars ku baxayso in ay hirgelin doonaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo aan cid kale aysan hirgelin doonin, oo ayagu ay dhisi doonaan oo ay lacagtooda iyo maalkooda ay ku bixinayaan. Marka waa iskaashi iyo wada shaqayn bilaabatay oo ka dhaxaysa dowladda iyo private sectorka ama shirkadaha gaarka loo leeyahay ee maxalligaa ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Marka wiilashaas dhallinyaradaa.
Waan u mahad celinayaa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Tallaabo geesinimole ayaad qaadeen, idinkana faa'iido idiin ah, dadkana dhallinyarada Soomaaliyeedna faa'iido u ah, dowladda faa'iido u ah, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaanna faa'iido u ah. Marka waan u mahad celinaynaa, waana arrintaan hadda bilownay oo insha Allah aan isugu tashanayno innaga, dowladdeenna iyo shacabkeennu inay dalkooda dhistaan iyagoo wada jira.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in dalka nabad iyo horumar uu u dhaqaaqay, loona baahan yahay in laga wada qayb qaato dib u dhiska goobaha danta guud sida Stadium Muqdisho.
Mudane Ra-iisul Wasaare, Jimcihii waxaan joognaa xarig jar, maantana waxaan joognaa dhagax dhig. Waa horumar iyo guul ummadda Soomaalida soo hoyatay. Waxaan leenahay tariinkii waa dhaqaaqay, hadhow meelaad ka qabsata intaad wey leeday kaalay shirka ka gal oo dhexda ka soo fadhiisaan leenahay dadka Soomaaliyeed. Dalku nabad ayuu u dhaqaaqay, horumar ayuu u dhaqaaqay.
Qaramada Midoobay oo soo faragelisay khilaafka soo kala dhex galay Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkan waxaa eegaya wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Qaramada Midoobay ayaa waxay si toosa usoo faragelisay khilaafka siyaasadeed ee haatan ka dhex qardhexaya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana arrintaasi maanta Kismaayo u tegaya kusimaha ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan oo maanta ka amabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, halkaas oo uu haatan kulamo xasaasi ah kula leeyahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Ilo wareedyo oo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo James Swan ay haatan kulan gaar ay ku leeyihiin xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, kaasi oo looga hadlayo khilaafka taagan iyo xaaladda guud ee dalkeena Soomaaliya. Kulanka oo ah mid albaabada uu xiran yahay ayaa waxaa looga arinsanayaa xaaladda siyaasadeed iyo waxyaabihii sababaya inuu Axmed Madoobe uu iskaga soo baxo shirkii golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho, kadib markii la isku mari waayey qodobo dhowr ah oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo sida loo wajahayo. Ujeedka ugu weyn ee socdaalka wakiilka Qaramada Midoobay ayaa ah sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha doorashooyinka, la iskuna soo dhoweyn lahaa dowladda federaalk Soomaaliya weliba maamulka Jubbaland. Khilaafkan cusub ee durba soo baxay ayaa la dareemaya saameyntiisa, maadaama ilaa ay hadda aan wax go-aan laga soo saarin shirkii Muqdisho ka socday, inkastoo ra-iisul wasaare Xamsa uu horey u shaaciyey in shirka uu sii socon doono lagana soo saari doono go'aamo wax ku ool ah. Si kastaba, James Swan oo mar labaad loo soo magacaabay Soomaaliya ayaa lagu xasuustaa kaalintii uu ka qaatay doorashooyinkii 2022-dii iyo marxaladii kala guurka aheyd ee caqabada badneed, taasoo ugu dambeyn laga soo gudbaya dibna loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase u muuqataa in mar kale ay soo noqotay isla caqabadii dhanka iyo doorashada.
Guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka oo kulan la qaatay Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed. Guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay Midowda Jaamacadaha dalka iyo Ururka Cilmi Baarista Soomaaliyeed, waxaana kulanka shir guddoomisay guddoomiyaha guddiga, Xildhibaanad Nadra Saalax Cabdi. Ajendaha kulanka ayaa ahaa dhegeysiga Midowda Jaamacadaha dalka iyo Ururka Cilmi Baarista Soomaaliyeed sida ay u arkaan hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka oo uu guddiga ku guda jiro diyaarinta warbixinta akhrinta labaad. Waxaana guddiga uu Midowda Jaamacadaha dalka iyo Ururka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ka dhageystay talooyin la xiriiro hindisa sharciyeedkan. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka, Xildhibaanad Nadra Saalax Cabdi, oo kulanka soo xirta ayaa sheegtay in sharcigani muhiimad weyn u leeyahay bahda waxbarashada dalka, ayna sii wadi doonaan la kulanka bulshada qeybaheeda kala duwan, si gaar ah bahda waxbarashada dalka, si akhrinta labaad loo horgeeyo Golaha Shacabka loogana doodo. Guud ahaana warkii telefishinka Ilaac waa naga inta.